Baan ka yaabay Danay. Bismillaahi raxmaan, weligay Allahi qof noocaas oo kale ma arag. Danay ma waxaan buu la hanjabi jiray oo odhan jiray waxbaa ciidan baan haystaa iyo waxa weeye ciidankaygu waa ciidan tababaran iyo war ceeb baa ka dhacday meesha, ceeb weyn baa ka dhacday. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Roob baa meeshan ka daayay, meel halkaasaan safar u ahay, safarna waan ahay maanta. Dad baa isoo weydiinaya le ni Holland ma tegeysaa, Heeg ma tegeysaa baa la isoo weydiinayaa. Qodobadaasna waan ka hadli doonaa. Dhammaantiin waad salaamayaa, galab wanaagsan baan leeyahay. Iminkuu roob naga qaaday, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Danay ahaa, Danay, ninkii Danay Balballaarka ee odhan jiray ciidamo waxaan haystaa ciidamo geesiyaal ah, waxaan ma garanaysaa ciidankaygu wuu tababaran yahay. Maanta waxa uu ka soo degeen, way maqlaysaa soo ma? Maanta waxay ka soo degeen garoonka. Barnaamijkanna sii wada gudbay oo shargaraya. Maanta wuxuu ka soo degay ninkii Danay garoonka Muqdisho ayuu ka soo degay, isagoo wata ciidamo site, ma garanaysaa, hoobiyaal, biikeemiyo iyo qoryo kuwaa ka sii waaweyn. Markaa ninka Danay la yidhaahdaa, bal waxaan falanqayn doonnaa waa maxay sababta ku kaliftay inuu qoryaha intaa laale kala soo dego madaarka. Meesha ma dagaal baa ka socda Muqdisho? Danay hore waxa uu yidhi, ma garanaysaa, Farmaajo ayaa i dilaya. Odayga naftiiba waa ka baxday wallahi. Wax ka fulaysan ma wuxun baan maqli jiray qolada reer Puntland waa fulay moogta. Horta fulaynimada waa laydku yaqaanaa, reer Puntlandow fulay baa tihin, taas waa laydku yaqaanaa oo dee arrintaas way jirtaa. Weliba qolada Maxamuud Salaama baa lagu yaqaanaa fulaynimada. Qolooyinka kale waa geesiyaal iyagoo sida Dashiishaha iyo, ma garanaysaye, iyo qolada la dhaahdo, ma garanaysaye, Layla Kasaha iyo kuwaas waa geesiyiin. Laakiin Maxamuud Saleemaan haddaad maqasho waa harkii ka carar, harkii ka carar weeyaan. Afkun ka hadla weyn, afkun bay ka hadlaan. Danay taasaa maanta taasaa dhab ka dhigaysa inay, ma garanaysaa, inay harkooda ka cararaan Maxamuud Saleebaanku. Waad ogaanaysaa aanay, ma garanaysaa, ay xabad iyo dagaal iyo inaanay weligood dagaal gelin baad arkaysaa. Bal Danay maxaa ku kalifay inuu hubka intaa le kala soo dego Muqdisho, iyadoo oo, ma garanaysaa, ammaankiisa la sugayo oo ciidamadii dowladda Haramacad joogaan oo Gorgor joogaan oo wixii oo dhan ay joogaan? Sababta ku kalifaysa inuu, ma garanaysaa, ciidanka la soo dego soo fulaynimo maaha? Waa fulaynimo Danay. Markaa waxa weeye, anugu waxaan odhan lahaaba Farmaajo meesha ha ku soo yaro handaraaban odhan lahaa oo meesha hal mar ha ku yaro qabto. Bal Danay xaaladdu galaan aragne. Danay ilaa hadda muu iman, ciidanku isku soo horraysiiyeyna waa arkaysaan. Waxaanuu yidhi madaarka ha laygula shiro, madaarka Aadan Cadde ha laygula shiro, meel kale ma aqbalayo, ma aqbalayo buu yidhi. Taasna waxay ku tusaysaa, ma garanaysaa, in uu aad u baqanayo oo uu ka baqanayo, ma garanaysaa, dhimasho. War nafta Ilaahay baa iskale, nafta Ilaahay baa iskale. Maaha qofku, ma garanaysaa, inuu saasoo kale geeri uga baqdo. Naftu waa ammaano Danayow, Danayow, naftu adeer waa ammaano, ma lihid adigu nafta. Waxaanad runtii, ma garanaysaa, ay kalifaysaa in aad dadkii kala shakisiiso ood ka dhigta dowladdii Soomaaliya dowlad wax laynaysa. Dowladdu hadday rabto inay ku soo qabato, gelin ma qaadanaysid, gelin ma qaadanaysid. Marka waxaan leeyahay Danay waa fashilmay. Ciidankaa uu isku soo horreysiiyeyna runtii haddii macaal laysku dhaco waxba ma qaadayaan. Iyaga laftoodu ciidan, ma garanaysaa, awoodla maaha oo ciidanka Soomaaliya u babardhigi kara. Ciidanka Soomaaliya iska daa Harimacade, waxa weeye ciidanka ugu yar baanay u babardhigi karayn. Markaa ninkii Danay faani jiray ceeb weyn baa ku dhacday, wallahi ceeb weyn baa ku dhacday. Waad soo qaban doonaa insha Allah. Barnaamijkaa sii wada shargaraya Danay. Markaa waxaan ogaanay, halkaa waxaan ka ogaanay ninka Danay la yidhaahdaa inaanu weligiiba dagaalba gelinba. Waayo intiiba wuxuu lahaa ciidan baan haystaa aniga, maamulkaygu waa dhisan yahay. Ciidankan Harimacad waxaa la dhisay dee iminka Puntland waxay jirtay 1998 baa Puntland la sameeyey, soo ma? Puntland 1998 baa la sameeyey. Waxaa ka soo wareegtay 30 sano way ku dhowday, ma garata, wax ku dhow ayaa ka soo wareegay 1998kii ama dhowr iyo 20 sano ayaa ka soo wareegeen odhan karnaa. Intaasoo dhan ciidan naf leh oo, ma garanaysaa, uu ku kalsoonaan karo Danay muu samaysan. Ciidan naf leh oo uu ku kalsoonaan karo Danay muu samaysan. Marka waxa weeye Farmaajo, ma garanaysaa, ciidamada qaranka aad buu dhisay. Waxaa Danay ka baqanayaana wax kale maaha, waa Harimacad.
Ciidanka Harimacada oo uu maqlay, ilaa hore waa kii uu maqlay lahaa Harimacad waa niman aan nixinoo magaranaysaayey inkaare. Nimankii Harimacada uu maqlay wuu ka baqanayaa. Markaa Danay horta waxaan soo jeedin lahaa anigu, saan soo qorayba, waa in horta la yaro xidhaa Danay. Danay waa in la yaro qabto oo nafta laga soo dhoweeyo oo loo sheego inuu magaranaysaa inuu mar dambe ka hor iman karin Soomaalinimada iyo magaranaysaayey isku wadka dadka shacabka Soomaaliyeed. Wixii la rabana weliba laga saxeexdanayo, waa in laga saxeexdaa, ma garatay? Markaa Danay waxa kugu filan saaka fashil. Danay saaka waxa kugu filan fashil inuu ka soo dejiyey. Maxay ahaayeen ciidanku? Ma 40 qof bay ahaayeen, 40 qof. Qaar baa waxay siteen madaafiic bay siteen, madaafiic. Dadku markay saa u eegeen bay yidhahdeen, "Naw, walle kuwana inaanay guul soo hoynayn," baa la yidhi haddii la iskalo. Marka horta Axmed Madoobe waa ka sii horreeyey, isaguna ciidan buu keenay meesha oo ogeydeen. Ciidankii Axmed Madoobe isaguna may ahayn ciidan, ma garanaysaa, waxa dhowr isaguna iska soo horreysiiyey. Markaa Farmaajo maxaa looga baqanaya? Farmaajo ma dadku dilaa? Farmaajo dadka ma dilo ee nimankanaa fulaya. Dad badan waxay isweydiinayaan beesha caalamka sababta ay u tusayaan waxaas. Waxa weeye, waxay leeyihiin Farmaajo ayaa, ma garanaysaa, ayaan ka baqanaynaa. Dani waa kii hore saa u sheegay. Farmaajona runtii Dani waxaaban odhan lahaa ninkaa Dani horta Ilaahay sidiisa idka dhig. War waa in la xidhanayo. Qaar baa dadka qaar baa difaacayoo leh lama xidhi karo. Dani waa la xidhi karaa, ma fahanti? Axmed Madoobena maamul goboleedda macaa Muuse ku dar, macaa Muuse ku daraada waa la xidhaya. Adigu maxaad u diidaysaa in la xidho? Lama xidhi karaad leedahay. Maxay yihiin markaa? Danay ha la xidho waan soo jeedinayaa. Muusena ha lagu daro, tareenkan sugayaa. Muusena ha lagu daro. Dhammaantood, dhammaantood ha la qabto oo ha la xidho. Anigaaba saa soo jeedina, ma garata? Markaa qof uuna ha difaacin Danay oo odhanin, ma garanaysaa, Danay lama xidhi karo iyo Danay maxaa loo hadlayaa. Danay waa Soomaali diid weyn, ma garanaysaa? Wuxuu diidan yahay inay dowladda Soomaaliya horuma socoto. Markaa adeer waa la qabanayaa. Qofowna ha u doodin, qofowna ha u doodin. Barnaamijka sheergareeya. Markaa horta Xalane waa ogeydeenoo waa ti madaafiicda lagu garaacay. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay inay ammaanka sugto, awood bay u leedahay. Marka waxaa la isweydiinayaa, ciidankan Danay uu meesha keenay maanta maxay buurta Galgala Shabaab uga saari waayeen? Buurta Galgalo maxay Shabaab uga saari waayeen haddii ay ciidan yihiin oo awood ay leeyihiin? Ma Muqdishoa lagala soo degaa, magaranaysaayey, qoriga intaa leeg? Muqdisho inaad qori intaa leeg kala soo degto uma baahnee. Buurta Galgala ay joogaan nimanka, magaranaysaayey, Arsenal, kuwaas inaad ka xorayso kuwaas ayay ahayd ood xaggaa isugu geyso. Haddaad ciidan maca ku faanayso ood leedahay ciidan ban waan arkay dad badan oo lahaa ciidanka Puntland waa ciidan dhisan, waa sidan, waa sidan. Halkay ka dagaalamaan ciidanka Puntland? Buurta Galgalo maxay uga saari waayeen nimankan? Habeenkii dhowd waan arkayna Boosaaso wixii ka dhacay. Gurmad baa loo fidiyey. Dee Dani ciidankiisu kamay saarin meesha, waxba kamay saarin. Marka taas waxay ku tusaysaa in Dani ciidankiisu dhoollo tusiyo in dadka la tutuso oo la yidhaahdo madaafiicday sitaano Facebook lala wareega maahaane, wax kale oo ay qaban karaan oo magaranaysaa ay keeni karaan ma jirto. Waa arkaysaan badda, soo ma? Markaa Dani, dowladdan Soomaaliya waktigeedu muu dhammaan. Farmaajo waa soo noqonayaa. Waxaana taa caddayn ku ah in labadii nin ee iswaalwaalayeyna farta loogu yeedhay oo midna iminka joogo meesha, midna ciidankiis ka soo horreysiiyey oo uu ilaa berri iman doono. Buuraha Galgala way ka baqaan, soo maha? Buuraha Galgala ma galaan ciidankani. Ciidanka madaafiicda site ee, magaranaysaa, antitaagiga la Muqdisho garoonkeeda la wareegaya waxaa u baahan buuraha Galgalo ayaa u baahan. Galgalo way ka baqdaan baad ii soo qoraysaa. Hadday Galgalo ka baqdaan, maxay markaa dadka, magaranaysaa, waxay faantaarnimadan iyo istusnimadan markaa maxay noqonaysaa? Ciidanka haddaad ciidan haysato ood ciidan ku faanayso, waa inaad nimankan weliba ma badna nimanka Galgala jooga, ma badna sida la sheego. Nimanka Arsenal shabaabtee Galgala jooga ma badna. Waxa weeye buurta nimanka soo gala waa Al-Shabaab. Ha, waa saas weeye. Ninkaas wuxuu soo qoray Boosaaso maca markuu taga Dani wuxuu seexdaa buu yidhi, ma garanaysaay, Wuxuu seexan jiray buu yidhi meesha ciidanka xerada ciidanku seexan jiray. War Danay waa fulay dee, waa nagaa sheegay, ma garanaysa ya Danay, dadkuna waa og yihiin. How are you? Fine? Bien, bien, et toi? Bien, bien. Ah, bien. Bien, c'est cool, oui. Oh. Marka waxa weeye ciidanka Danay eed leedahay, Danay baa ciidan meeshaa keenay, waa arkaysaan. Ciidankaasi meel waxba kama qabtaan, Shabaab lama dagaalamaan. Danayna waa ninka meelaha seexda wey, xeryo ciidanku seexda, xeraha Boosaasu seexdaa, weliba meesha ciidanku seexdaa, hudheel ma aamino ya. Markaa Danay cumaamadda laguma tuurayo, wallahi way ka dhacday cumaamadda ninkaas, cumaamaddu ninkaa way ka dhacday, way ka dhacday. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa markaa Farmaajo, dad badan baa Farmaajo ka hadlaya oo leh waktigii baa ka dhamaaday Farmaajo, Farmaajo waa inuu tago. War Farmaajo ma tegayo. Farmaajo waxaa taageersan shacbi weynaha Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Maamul goboleedada markaad isku darto kala barow bar baa taageersan. Iminka Puntland oo kale Boosas waa laga taageersan yahay Farmaajo. Dhammaan waad arkaysaa gobollada bari oo dhan way taageersan yihiin. Waxay magaranaysaa ay madaxweyne u haystaan oo leeyihin annaga madaxweyne waxaa noo ah Farmaajo. Jubbaland waa arkaysaan, nimankani meelahay xukumayeen cid kama wataan. Iminka Axmed Madoobe kale magaranaysa Jubbaland cid taageersan oo meeshaa joogta ma arkaysa. Puntlandna waxay wada taageersan yihiin Farmaajo. Marka maxaa sababay baa la odhan karaa? Maxaa sababta loo diidan yahay in Puntland laga mudaharaadaa? Waxa weeye shacabigoo dhan baa waxay taageersan yihiin Farmaajo, Farmaajo ayay taageersan yihiin. Marka waa in shacabka lagu yidhaahdaa mudaharaad ma jiro, ma mudaharaadi kartaan, waxaa ma samayn kartaan. Waxa weeye waa loo diidaya. Markaa waa loo diidaya oo magaranaysa mudaharaadka dee waxa weeye meesha Farmaajo ayaa codka uu ku guuleysanaya hadduu maca meeshaa ka tartamo. Marka waxa weeye nimankani way fashilmeen. Sababtaa maadaama ay fashilmeenna, Axmed Madoobena qof rabaa ma jiraan. Afarta qofa xiiqe ee meelaha ku soo qoraya Axmed Madoobaa sidana iyo Danay baa sidana, waa afar qof, waa dadka minority bay ka yihiin. Taana waa xaqiiqdeeda, waa aragteen. Maxaa laga wada hadlayaa? Horta nimankani markii hore waxay lahayn Farmaajo madaxweyne maaha, la kulmi mayno. Maantana hadda waxay kula kulmayaan isagoo Farmaajo ka madaxweyne ahaan bay kula kulmayaan, soo ma? Iyaga waxayna lahaayeen madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ay weeyaan bay lahaayeen. Maanta waxay la kulmayaan madaxweynihii Soomaaliya. Maca go'aamada ay ku hadlaan iyo waxyaabaha ay ka hadlaan inuu iskhilaafaya halkaa ka garta. Wuu iskhilaafayaa, go'aamadoodu way iskhilaafayaan, oo magaranaysaa go'aanadii ay dadka u sheegi jireen iyo wixii dadka ay la wadaagi jireen oo dhan way iskhilaafayaan. Iyo Farmaajo waxa weeye waqtigu waa ka dhammaaday, iyo Farmaajo lama kulmayno, waa ka Axmed Madoobe jooga. Marka horta waa laga gar joogaa nimankaas, waa laga gar joogaa, garina allay taqaanaa, waa laga gar joogaa. Marka haddiiba madaarka magaranaysa, horta madaarka dadka qaar waxay leeyihin madaarkaa lagu qabanaya shirka oo shirku madaarku ka dhacayaa. Madaarka shir lagu qabanaya ma jirto. Madaxtooyada magaranaysa Villa Soomaaliya shirka lagu qabanayaa. Madaarkana waxa lagu qabanayaa waxa weeye shir lagu qabanayaa macquul maaha. Waayo madaarka dee madaarka shir lagu qabto oo dee laga tashanayo aayaha Soomaaliya suurtagal ma noqonayo. Nimankani waxay ku qasban yihiin inay Villa Soomaaliya joogaan. Haddii ay go'aanadaa diidaan, horta nimankan waxay rabaan, sababta ay cabsida weyn uga qabaan in magaranaysaa ay gudaha magaalada la galo oo dee Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu qabto, waxa weeye go'aanada inay magaranaysaa hadhow muran geliyaan oo magaranaysaa sidoodii isdaba meeraystaan bay rabaan, oo ay dee waxay hadhow magaranaysaa ay la meeraysi ay nala meeraystaan. Marka waa laga sii baaraandegey, madaxtooyadaa lagu qabanayaa. Waxaanay ku qasban yihiin inay saxeexaan waxa meeshaa yaallana waa lagu qasban yahay oo magaranaysaayey madaxtooyadaas inay saxeexaan waa lagu qasban yahay oo ay magaranaysaayey qalinka ku duugaan wixii loo soo jeediyo. Taasna waa taas. Marka aniga ilama aha inay magaranaysaayey diidi karaan waxaa la isku raaco.
Maamul goboleedada kale iyaguna Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhammaan iyaguna taageersan, magaranaysaay, Nabad iyo Nolol. Nimankaasu Nabad iyo Nolol weeyaan. Labada nina soo hadhay oo qura, labadaasoo qura iminka magaranaysa mucaarada, labadaana jeebkaa lagu ya ma garatay. Villa Soomaaliya lagu xidhaya nimankan. Villa Soomaaliya ayaa shirku ka dhacaya, Villa Soomaaliya ka dhacaya. Madaar wax macquul ma noqonayso, madaarka ka dhici maayo. Wararkaa dadka faafinayaana waa beentood weeyaan, madaarka ka dhici maayaan. Shirku wuxuu ka dhacayaa, uu ka furmayaa, magaranaysaay, wiigan ilaa Isniinta ama ilaa Salaasada, inkastoo kiiskii badda una uu socdo oo dee Isniinta bilaabmayo. Isniinta taarikhdu waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa. Kiiskii badda ayaa isaguna bilaabmaya, kiiska badduna wuu soconayaa, kan kalena wuu soconaya. Markaa suurtagal waxaa ilaa Isniinta, ma garanaysaa, in la qabto, ilaa Isniinta in la qabto ayaa suurtagala. Isniintana waa dhammaan way isku wada imanayaan maamul goboleedadu, Villa Soomaaliyana ka dhacaya. Waa sidii Farmaajo awalba sheegaya weyn inay meeshaa imaadaan, way ku qasbanaadeen. Farmaajo waa madaxweyne horena, sheekadaasna waa way isku dhamaatay sheekadaas. Farmaajo waa madaxweyne hore, waa sheeko isku dhamaatay oo aan filinkaas mar dambe ma soconayo. Kaarhkaas madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ahaa waa la xoqday, waa la isticmaalay. Kaarhkaasi mar dambe cid isticmaalaysaa ma jirto. Ya waa madaxweynaha imika iyo madaxweynaha soo socda, labadaaba uu noqonaya. Somaad garan ya maxay gabadhaasu leedahay? Marka waxaan idiin sheegayaa meel fiican buu magaranaysaay arrintu maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Inta mucaaradka minority-ga ku ah Facebooka, habeenkii meelaha Club House iyo meelaha dowladda wax ka sheeg sheega, in Cabdishakuur isaguna ninkiina Cabdishakuur calaacali jiray baa isagana laga soo warinaya inuu xalaytoo dhan Farmaajo ka hadlayo oo lahaa Farmaajo islaami waayey iyo Farmaajo nin xun igu noqday iyo wax noocaasa. Farmaajo tacsida waa ka qayb galay madaxweynaha, sharafna waa ku ammaanayay madaxweynuhu maadaama tacsida ka qayb galay. Nimanka kale le muxuu noo salaami waayey, muxuu noola hadli waayeyna, dee adeer Farmaajo madaxweynaha ehelkiisii wuxuu ugu yeedhay madaxtooyada, wiilkii Cali Mahdi dhalay madaxtooyada ugu yeedhay. Niman mucaarid oo kalena waxba ma weydiinaya Farmaajo. Qaar baa waxay ku leeyihiin Farmaajo muxuu u salaami laayey, maxay murashaxiinta waxa weeye waa niman siyaasadda isku hayaan, ma salaamayo. Xabaal bay ugu dul yimaadeen madaxweynaha, inay salaamaan ba iyagu ahayd. Cali Mahdi haddii laga hadlayo qoyskiisiina, ilan dee Xasan Sheekh maaha qoyska dhabtaa ee Cali Mahdi maaha. Cali Mahdi qoyskiisii hadday noqotona dee Farmaajo adeer waa u yeedhay. Marka maxaa lagu hadlaya? Marka maxaa Farmaajo loo eedaynaya? Qoyskii Cali Mahdi Farmaajo waa u yeedhay, waana la kulmay. Waxaa kale ka soo horay meesha ka qaylqaynlaya kule annagana mu noola kulmo. Muxuu kaala kulma adiga? Mise waxaa tahay adigu qoyska Cali Mahdi baa tahay? Cali Mahdi qoyskiisii laxmiga ahaa madaxweynuhu waa la kulmay, waana la fadhiistay. Taana markhaati baa ka tihiin inuu wiilkiisii curad uu la joogay madaxweynaha. Dad kale mucaarad ku salaami waayo, waxba yaanu salaamin. Kuwa in la salaamo salaantu kuma waajibto. Kuwaas in la salaamo salaantu kuma waajibto. Mucaaradka maxaa loo salaami waayey? Farmaajo muxuu magaranaysaa qabriga ugu salaami waayey? Muxuu salaamaya Farmaajo? Iyagu may salaamaan madaxweynihii dhammaaye qarankaa. Waxaad leedahay qof mooryaani muu salaamo, isagaa xaq u leh madaxweynaha inay qacan qaadaan oo ay soo dhoweeyaan oo yidhahdeen madaxweyne, magaranaysaa, ay salaanta u kacaan bay ahayd. Ina Cabdishakuur wax qiimo uu ku leeyahay oo dee madaxweynaha, magaranaysa, marka la isbarbar dhigo isaga inuu salaamay ahayd, magaranaysa, isagaa tuugo baddiina gatee. Farmaajo inuu dadka salaamay ahayd. Farmaajo waxa weeye, Farmaajo uu ka soo qayb galay, waajibkii diiniga ahaana wuu gutay. Waayo qofka waajibka janaasada inuu ka soo qayb galo horta waa fardulkifaaya diiniyan. Horta ma taqaanaa qofku inuu janaasada ka soo qayb galo? Barnaamijkan wada sheergaraya fadlan. Qofku inuu janaasada ka soo qayb galo waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya waxaa la dhahdaa waa waajib maaha, oo yacni hadduu hal qof ka soo qayb galo, saqada alwujuubu cala alaakhiriin baa la dhahdaa. Waajibkii waa ka dhacaya dadka kale, waajibkii waa ka dhacaya dadka kale. Maadaama markaa uu Farmaajo waajibkii gutay oo uu ka soo qayb galay, wax kaloo lagu canaantaa ma jirto. Weliba wuxuu sameeyey waajib iyo Iyo bar buu sameeyey baan odhan karnaa, waayo iyadoo xaaladda ammaanku saas tahay buu ka soo qayb galay. Marka in lagu eedeeyo haddana hebel buu salaami waayey, waxaas wax soconaya maaha, magaranaysa? Waxaas wax soconaya maaha, waa dhaqan xumo. Ya wallahi ninka madaxweynuhu waa gob weyn. Cali Mahdi reerkiisiina waa sharfay, Cali Mahdi reerkiisiina waa sharfay. Soo marka madaxweynaha Farmaajo ehelkii Cali Mahdi horta si wanaagsan buu yeelay, waanu sharfay. Niman kaloo mooryaana oo le magaca Hawiye sheeganaya inay yidhaahdaan madaxweynuhu namuu salaamin iyo annaga magaranaysaayey. War madaxweynaha waa is haysataan, idinkaa haysta madaxweynaha. Xaq wuxuu leeyahay inaanu magaranaysaa salaanta sharciga macaad ka qaadin, waayo dad dulliyaatiin oo magaranaysaayey. Xabaasha way ogaayeen horta nimankani madaxweynuhu inuu ka soo qayb gelaya xabaasha way ogaayeen, waanay tageen. Xabaashi markay tegeenna waxay bilaabeen inay is urursadaan. Madaxweynaha wuu ka soo qayb galay, odaygii Cabdi Xaashi baa arkayseen, Cabdi Xaashina waa ka soo qayb galay. Madaxweynuhu ma garanaysaa Cabdi Xaashina macaa u eg taagnaayo, haddana wax ma garanaysaa cuqdada iyo waxaas Farmaajo lamu iman. Waa ninkaa ma garanaysaa waddaniga ah, si wanaagsan buu aaskaa uga soo qayb galay. Horena waxay u lahaayeen Galaal buu ka soo qayb geli waayey, Galaalna madaxweynuhu waa maqnaa. Markaa nimankan horta mooryaanta waxay dhibaato ku dhigeen xabaalihii bay siyaasad ka dhigeen. Xabaalihii ayaa siyaasad ahaan looga faaidaysanaya leeyahy. Madaxweynuhu halkaana kama soo qayb gelin. Madaxweynaha qaranka isagu ka soo qayb galay aaskii Cali Mahdi, tii kalena waa ka maqnaa. Marka haddii nin walo reerkii noo dhintay baa tiraa wuu ka soo qayb gelaya, macquul noqon mayso. Ya macquul noqon mayso inaad tidhaahdo nin walo reerka iyagoo dhintaba ha ka soo qayb galo. Oo markaa madaxweynaha markaa ma xabaalihiinunbaa ayaa ka hadlaysaan? Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed tacsida waa u soo diraa, wixii magaranaysaa aad u muhiimana waa ka soo qayb galaa. Cali Mahdi madaxweynuhu haa, anigu waan soo tacsiyeeyey, ummaddoo dhanna waxa weeye way soo tacsiyeysay. Anigu runtii qofku hadduu dhinto waa naga badbaadayaa, oo qof dhintay horta lagama daba hadlo, waana dhaqanka gunnimada ah weeyaan ee iminka la bartay in war maaskan kolba gashanaya maaske. Dhaqanka gunnimada ah weeyaan in magaranaysaayey, dhaqanka gunnimada ah weeyaan in magaranaysaayey kolba qofkii dhinta laga daba hadlo oo la idhaha saaya saasuu ahaan jiray. Dad badan baan arkaya oo Cali Mahdi lahaa, dad badan oon arkaya oo Cali Mahdi lahaa dagaal sukeeyuu riday, waddankuu dhibaateeyey. Waxaas anugu ma odhanayo. Cali Mahdi nin fiican buu ahaa, maasha Allah, Ilahay u naxariisto. Waraysi laga qaadayna waan daawaday Cali Mahdi. Cali Mahdi waxa uu yidhi wixii dhacay waan ka xumay buu yidhi. Markaa ninku maadaama uu isagoo nool qirtay buu yidhi wixii meeshaa ka dhacay waan ka xumaa, maxaad u daba socotaa? Markaa Cali Mahdi isagoo nool oo la waraysta buu yidhi wixii Soomaaliya annagii Caydiid noo dhexeeyey waan ka xumahay, qalad bay haayeen, Ilaahay naga cafiyo, Caydiidna waa lana kala qaban waayey buu yidhi. Cidna kala qabata oo qabiilkaasa waa la waayey buu yidhi. Labada qabiilay ka soo jeedaan cidna na kala dhex gasha waa la waayey buu yidhi, oo waxaa la lahaa Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leba sheekadaasi ku soo baxday buu yidhi. Marka maadaama odaygu saa u hadlay, wax dagaalo oo dhacay oo Soomaaliya ka dhacay looma qabsan karo, lamana odhan karo dad buu isku laayey iyo dembiilu ahaa iyo dad buu magaranaysaayey. Dadka waxaa isku laayey dadkii kala qaban waayey baa isku laayey. Iyagu dee ma garanaysaa inuu dagaalkaasu dhaco sababta u ahaa, dadkii sababta u ahaa inuu dagaalkaasu dhaco ayaa ma garanaysaay sabab u ahaa. Cali Mahdina waxa weye, Ilah u naxariisto, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, dalkanna waa u soo shaqeeyey, wax badanna waa u soo qabtay. Dhibaatooyinkaa dhacayna kulle wax iska qadaran bay qadaray ahaayeen. Maadaama uu dhintayna Dee Farmaajo way la noqon weyday markaa inuu magaranaysaa tacsiduun soo diro. Tacsida isagoo videona waa soo diray, tacsida iyadoo videona waa soo diray madaxweynuhu, xabaashina waa ka soo qayb galay. Maxaa markaa laga rabaa? Soo maaha inan gumeednimo maaha in laga daba qayliyo madaxweynaha la idhaahdo saasoo haddana hebel buu salaami waayey, haddana heblaaye oo wax siday buu salaami waayey. Dhaqan xumada noocaasa, gunnimada noocaasa ummadda kala hortaga, gunya guntu dhashay. War waxaan maxay ahayn dhintay niyow? Madaxweynihii oo ka soo qayb galay xabaashii oo yimidba, iyadoo xanuunadii coronavirus jiro, iyadoo oo mararka qaar ammaanba laga hadlayo oo waxa ay dhici karaan xaalado badan baa ku gadaadnaa madaxweynaha, iyadoo buuq jiro siyaasadeed ayuu haddana si geesinimo laa uga soo qayb galay. Ma Danay baa ka soo qayb geli lahaa? Danay oo fulay oo la leeyahay kaale Xamar, kaalay Xamar, kaalay baa laga laayay Danayna suu leeyahay waa lay dilaya. Farmaajona isagoo waxaasoo dhan ay jiraan. Toi? War waxaan no, no, no. Gabadhaas waxay igu tiri maxaa dhacay? Saa ugu jira, saa ugu jira. Madani baa ka soo qayb geli lahaa, Ilaahay ku dhashay. Xabaal haddii lagu yeedhi lahaa kamuu soo qayb galeen, ma garatay? Ya xabaal haddii lagu yeedho kamuu soo qayb galeen. Iska day inuu xabaal ka soo qayb galay ee waxa weeye Xamar kaalay uu ka baqanaya Xamar. Saa ugu jira. Ya maxaa tirahdeen markaa? Waar Dani waa fuli waa weeye Daniga markaas waxa weeye markaas Farmaajo waajibkiisa waa gutay baan odhan karnaa. Wax badanna ummadda waa soo qabtay. Arrinta xabaasha iyo waxaasna runtii mas-uuliyiinta ma garanaysaa markii qof madaxweyne uu dhinto, Caydiid liiska madaxweyneyaasha waa ku jiraa, laakiin Caydiid isagu ma garanaysaa, Caydiid ninkii la odhan jiray, Caydiid isagu liiska kuma jiro marka laga hadlayo, ma garanaysaa, marka laga hadlayo madaxweyneyaasha Caydiid isagu madaxweyne muu ahayn. Cali Mahdi laakiin madaxweyne ayuu ahaa, soo ma? Xanaaq loo baahna, xanaaq iyo waxaa loo baahnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Daniyow, Farmaajona iyadoo wax walba jiraan buu xabaashi ka soo qayb galay Cali Mahdi. Adiguna waxa aad ka baqanaysaa oo waxaas oo ciidana iyo waxaas oo tiknika iyo waxaasoo ciidana aad u wadataa waa sidii aad magaranaysaay aad u dhiman lahayn. Naftan adeer adigu ma lihid, waa qofkuu dhimanayaa. Naftana waxa weeye dee qofka lama siin. Geerida horta inaad ka baqdo waa qalad, oo yacni san aad uga baqdo dee ilaa intaa in leeg inaad geerida ka baqdo ma aha. War Farmaajo keligii ciidanna ma wadan, waxna ma wadan, waa ka soo qayb galay, xabaashu way dhammaatay. Bal Danayow, adigu waxa lagu leeyahay Soomaaliya kaalay, Soomaaliya, Villa Soomaaliya kaalay, Villa Soomaaliya cidda kugu dilaysaa waa ayo? Cidda ku dilaysaa waa ayo? Waa ninka Soomaaliya cidda dilaysaa waa ayo? Bal ii sheega. Danay, sheergareey barnaamijka. Danay ciddan dilaysaa waa ayo? Bal ii sheega. Ilan Danay ciddan uu ka baqanayo dilaysaa waa ayo ayaa isleedihiin ee magaranaysaa ayuu isleeyahay way ku dilaysaa. Qofka bal madaxweynaha sheeganaya ee maamul goboleedka sheeganaya ee ka baqanaya meeshii ummadda Soomaaliyeed looga talinayey, maxaa soo qoraysaan? Haddaa la qabanayaa bay soo qorayn. Waar heedhaha ha soo qorin, haddaa la qabanaya. Horta waxaan ka baqanayaa ninkan Deni soo iminka ciidan meesha muu keensan. Waxaan ka baqanayaa in ciidankii uu keensaday ilaan weli muu imane in.
Iminka haddaad soo qortaan Deni waa la qabanayaa, ilaan Deni weli muu iman waddanka Muqdisho, weli muu soo gaadhin. Haddii waxaa war arko ma imanaye. Ninka horta waxaa ku tirahdaan soo dhaweeye, ninka soo dhaweeye. Haddii la doono hadhow ha la qabtabe. Yaa war Danayow, war cidna ku qaban maysa, iimaanka Alla kaa qaadi. War waxa weeye caadi u kaale waddanka oo waxa weeye madaarkan aad leedahay ha lagu qabto eed caalamkii u sheegayso eed ajaanibtii. Ajaanibku Soomaali ma aha, waa nin caddaana, waa nin waddan kale siyaasaddiisa ka shaqeeya. Adiga ayuunbu kula yaabaya markaad tiraahdo waa lay dilayaa, oo uu leeyahay ma Soomaali baa Soomaali ka baqanaya? Qof Soomaali ah miyaa Soomaali kale ka baqanaya oo le isku aamini maayo ee beesha caalamku ha timaado? Waa noocaa beesha caalamka lagu sheegaya. Beesha caalamka lagu sheegaya waxa weeye anigu Soomaali ma aaminaye, beesha caalamka igu yeedha. Maxay tahay micnaheedu? Ya de waxa weeye anigu Soomaali ma aaminaye. Marka waxaa leeyahay Soomaali isma aaminsana, Soomaali waxa weeye iyagaa kala baqanaya, saasaa loo arkaya, soo ma? Okay, wuu soo degay miya? Intii leefka aan ku jiray soo degay. Okay, waxa weeye horta ha soo dego, ha imaado ninkaas. Haddiiba dee ma garanaysaa uu saa u baqanayay oo lahaa inaan usoo goormuu soo degay? Anigu ninkan fulaygaa weli ma soo degin, ma filaya muu soo degin, weli ma iman. Hadduu imaado oo uu soo degaba, waxaan odhan lahaa Farmaajo ninkani nafti waa ka baxday, waa seexan waayey. Aneegasku anaseega. Okay, hadduu Xamar soo gaadhay maanta, uu imika soo gaadhay Muqdisho, imika hadduu soo gaadhay ninkii Danay ahaa, anigu waxaan odhan lahaa ma garanaysaayey Danay waxaan uu la baqanaya dembigan uu galay. Horta Danay dembi buu ummadda ka galay. Sababta Danay u baqanaya waxa weeye waa qof dembi galay weeyaan. Qofkuna hadduu dembi gala uu baqanaya, wuxuu leeyahay war armaa dembigii lagaa jaraa. Markaa Danay waa in dadka shacabka, dad badanoo shacaba waa dhibaateeyey, waa la ogyahay. Waxaan leeyahay rag waa kala geesisan yahay. Geesinimada qof walba inbuu Ilaahay ka siiyey. Geesinimada qof walba Ilaahay inbuu ka siiyey. Qof baa isagu ma garanaysaay ya geesinimada baskaasaan raacayaa. Geesinimada qof ba Ilaahay inbuu ka siiyey. Danay haddiiba aanu naxdin u dhiman, Danay haddaanu naxdin u dhiman oo saa ku noolaado, horta Danay waayo dee wuxuu is leeyahay isagu waa ku dhimanaysaa meeshan, ama waa lagugu dilayaa, ama harimacad baa kusoo weerari doonta. Hudheelkaad degan tahay ama meesha lagu dejiyo, dowladda ayaa ammaankaaga sugaysa. Adigiyo nimankan qoryaha la ordayeed ma garanaysaa wadato, intii nabad dowladda ayaa ammaankiina sugaysa. Oo ammaanka waxaa ballan qaaday dowladda. Markaa Danayow, xataa ciidankadaad wadataa waa ciidan aan waxba tarayn, ciidan ma garanaysa wax kugu soo kordhinaya maaha. Caadi iska dhig baan ku odhan lahaa. Shirka wixii lagaaga baahday lagugu yeedhana saxeex waa inaad ku duugtaa saxeex. Ya Danay waxa weeye caqli dama laha, waxa aanu garanna ma garanayo isagu. Ninka Soomaali baa i dilaysa ku yidhi caddaankii ka hor. Nin Maraykana ayuu ku yidhi waa lay dilaya. Waraaq buu soo qoray weliba kowdhe, wuxuu dhowr meelood buu waraaqa u qoray, yacni iga warhaya, yacni iga warhaya, waa Soomaaliyaan tegay oo wuxuu ka dhigayaa waddanka meel aan ammaan hayn oo laysku dilu ka dhigayaa moogta ya. Marka iga warhaya waa ninka soo saaray yidhi meeshaasaan tegayaa, halayla socdo ya. Qof dilaya ma jiraan yo. Axmed Madoobe yaro dhaama, ma garata.
Waar waa la dhimanaya sax, waa la dhimanaya. Eeg dhimashada, eeg qofka ma taqaanaa waxa Ilaahay kugu sababay unbaad ku dhimanaysaa, mogta? Ama hadday doonto iyadoona xabadba kugu dhicin buu COVID-19 ku dilaya, ma garata? Cali Mahdi maxaa dilay imika? Cali Mahdi, Ilahu naxariistee, Cali Mahdi wuxuu u dhintay, saan maqlay, xanuunkan buu u dhintay Cali Mahdi, Ilahu naxariisto. Markaa qofku dhimashadiisu kuma xidhna waxaa dilaya sababta. Ma sababta eeg, wax walba sabab bay leeyihin, soo ma? Qofka sabab buu ku dhintaa, soo ma? Dee Dani wuxuu ku leeyahay xabad baa igu dhacaysa, waa lay dilaya. Adoon xabadba kugu dhicin buu xanuunkana ku dilaya, adoon waxbaba, ma garanaysa? Ya adigoon waxba samaynba oo ma garanaysa xabadna kugu dhicin, meel kalena lagaaga iman, adoon xabadba kugu dhicin baad dhimanaysaa, ma ogti? Markaa dhimashada kuma xidhna waxaa COVID baa ku dilaya, kanaacaa ku dilaysa, wadnaha iska ka istaagaya, adoo hurdaad dhimanaysaa. Markaa dhimashadu asbaabteedu way qof walba waa nooc bay u tahay, ma garat? Qof walba sibuu u dhimanaya, soo ma? Marka dhalinyaro waxaan ugu idiin sheegaya, qabyaalo cidna ha ku taageerina, dowladda Soomaaliya taageera, Denay qabiil ha ku taageerin fadlan, nimanka maamul goboleedyadoo dhan qabiil ha ku taageerina. Idinku dantiinna iyo aayihiinna magaranaysaa ka tashada. Ninka caafimaad ku siinaya, waxbarasho ku siinaya, baasaboorka Soomaaliya meesha doonto ku tegi karayso, taa ka fikra. Dad badan baan arkaya meesha ka soo caytamaya oo niicdaa ka haya, niicdaasay ka haya. Anugu runtaa kuu sheegaya, waxaanan ka hadlaya waa xaqiiq, ma garatay? Waxaanan ka hadlaya waa xaqiiq weeyaan. Cidaan qabiil u haysanaana ma jirto, laakiin waxun baan ku leenahay qabiilka iska daaya.
Elle vient de rentrer, elle est rentrée là.
Ya waa soo saas maaha. Markaas marka baskaan raacaya intaasan kusoo gabeynaya, waa inoo.